Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle tababar uga furtay saraakiil tiradoodu gaarayso 20 xubnood kana tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle. Tababarkani ayaa socon doona muddo 6 maalmooda, waxaana lagu bari doonaa saraakiisha laamaha amniga ee ka qayb gashay tababarka sugidda amniga xilliga doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle oo dhowaan lagu wado in ay qabsoonto. Waxaa kasoo qayb galay saraakiil sarsare oo ka socda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan iyo Axmed Cali Eybakar oo ah madaxa xogeynta amniga doorashooyinka dalka, waxayna ka hadleen muhiimadda tababarkani oo u leeyahay laamaha amniga.
Maanta waxaa tababar laga furaa Hirshabeelle, Jowhar oo caasimadiya iyo Beledweyne, labadaas meelood ay ka dhacayso doorashadu ayaa si wada jira maanta waxaa looga furaa tababarkii xafiiskii isku xidhaha doorashooyinka, Joint Group Center Operation Center, oo ah isku xidhihii doorashooyinka. Waxaa loogu talagalay dadka loo furaayana waxay ka kooban yihiin 40 qofood, 20 qofood oo looga furaayo Beledweyne iyo 20 qofood oo looga furaayo Jowhar.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimiday waxaa weeye arrimaha doorashooyinka. Waxaan aada ugu faraxsanahay Hirshabeelle oo aan ka soo jeedo, gobolkayga ah, inay diyaarsan yihiin oo aysan kala daadsanayn oo ay diyaar u yihiin inay qaataan amniga doorashooyinka wixii looga baahnaa. Xafiiskan Joint Operation Centerka ah ee Jowhar ku yaalla, kiisa kalena uu ku yaallo Beledweyne, oo isaguna hadda halkan uu ka furmay, isla markaan hadda saacaddanna uu ka furmaayo Beledweyne, waxaa loogu talagalay 6 maalmood oo tababar ah oo lagu siiyo dad ka shaqeeya xafiiskan Joint Operation Centerka ah ama isku xirka howlaha doorashooyinka.
Ugu dambeyntii waxaa khudbooyinkii soo gebagabeeyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle.
Dardaaran guud, adinku waxaad tihiin boolis, booliskuna waa furaha dowladnimada waay. Haddaan boolis jirin, dowladnimana ma jirto, wax la qaban karana ma jiraan, amni ma shaqayn karo, siyaasadu ma shaqayn karto, wax dhaqaaqi kara haba yaraatee ma jiraan. Dowladnimaduna waxaa ugu horeeya sirtaa ugu horeysa. Haddii sirtu baxdo waa ebir. Midda hadda laydinku aaminayan waa tii ugu dareed, waa sirtii doorashooyinka oo looga shaqaynaya masiirka guud ee qaranka. Shirkuna waa noo furan yahaa. Aadaad u mahadsantihiin, insha Allahu tacaala shaqo wanaagsan.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.